Ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray wax walba oo la xiriiray isku dayo ay sameeyeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM, iyaga oo si weyn meesha uga saaray dhaqdhaqaaqyo aan macno lahayn oo ay sameeyeen ciidamada ka tirsan kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamkan, ayaa si rasmi ah la sheegay in uu u dalbaday in ciidamadiisu ay dhaqdhaqaaqyo sameeyaan si ay isu muujiyaan in weli saameyn ay leeyihiin, balse dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay iyo sidoo kale go'aanadii kala duwanaa ee ay sameeyeen ayaa si rasmiya uga dhigtay in ay gaaraan guul la taaban karo ciidamada SSC. Dhaqdhaqaaqyadii naflacaariga SNM ayaana laga dhigay hal bacaad lagu lisay oo aan wax saameyn lahayn iyo meel guuldarro, fashil iyo ceeb si rasmi ah la isula dhex fadhiyo. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay qaadayeen tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal ay u arkayeen in wax looga qabanayo xaaladaha gaarka ah ee taagan. Dhammaanba tallaabooyinkaas, go'aanadaas iyo sidoo kale qorshayaasha ayaana waxa ay u muuqdaan inay ka fakarayaan wax walba oo saameyn ku leh deegaanka iyo noloshaba, isla markaana muhiim ay tahay inay qaataan. Ciidamada ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayaa xaqiijiyay in ay laba gaari ka gubeen ciidanka naflacaariga ah ee SNM. Waxay sidoo kale meesha ka saareen wax walba oo la xiriira saameynta iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan dhinacyada kala duwan ee naflacaariga ah, iyadoo taas ay ka dhigaysay in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay dhinacyadan mar walba u qaataan qorshayaashooda, isla markaana ay uga fakaraan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladahan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana muujinaya inay ku jiraan waqti ay tahay in si toos ah marba marka ka dambeysa ay u qaataan dhammaanba shaqooyinka, howlaha iyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Marka laga hadlayo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxaa si rasmi ah uu ugu muuqdaa in uu si walba isugu dayayo tallaabooyin dhabar jebin ah, balse awoodda ciidanka xaq u dirirka SSC iyo sida ay u diyaarsan yihiin ayaa mar walba ka dhigaysa in ay jebiyaan meeshana ka saaraan wax walba oo la xiriira saameynta nidaamkan iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, marba marka ka dambeysa xaaladiisu waxay u muuqataa inay tahay mid ka sii daraysa. Ciidamada ka tirsan kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa qaaday tallaabo ay si rasmi ah madaafiic ugu garaacayaan fariisin ay ciidamada SSC ku leeyihiin aagga Oog, balse ciidanka xaq u dirirka SSC ayaa durba bixiyey jawaab ku habboon iyo go'aan aan ka laalaabasho lahayn kadib markii ay u ruqaansadeen dhanka cadowga naflacaariga ah ee SNM, iyadoo meesha laga saaray fariisintii ay madaafiicda ka soo tuurayeen. Ciidamadan naflacaariga ah ee SNM ayaa filayay in ciidanka SSC ay madaafiic iyaguna ku soo jawaabaan, maadaama ay ka hub madaafiic iyo awood badan yihiin xilligan, balse wax walba waxay ka dhigayaan dhinacyadu in ay meel marinayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay tahay in ay ka fakaraan si xaaladooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda iyo qorshayaashoodu ay u noqdaan kuwo mar walba la jaan qaadaya dhinacyadan iyo arrimaha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa muujinaya inaysan jirin awood dambe oo markan u hartay naflacaariga. Waxa u haray waa ciidamo yaryar oo boolis ah oo aan sidaas u awood badnayn iyo kooxa u muuqda in ay markan ka fakarayaan qorshayaal gaar ah iyo dano ay maleegayaan, taasoo ka dhigaysa in nidaamkan naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale dadka ka agdhowba ay si weyn markan u fashilmeen. Ciidamada xaq u dirirka SSC waxay sheegeen in markii ay madaafiicda soo garaaceen naflacaarigu aysan iyagu madaafiic ku jawaabin, balse.
Dhowr cutub oo ka tirsan ciidamada SSC ayaa loo diray halka madaafiicda laga soo tuuray, taas oo sababtay in si rasmi ah ay dhinacyadu u qaataan una meelmarsadaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxayna tani bannaanka soo dhigtay in lagu jiro xilli iyo waqti ay muhiim tahay inay ka fakeraan sidii ay u qorsheyn lahaayeen una meelmarin lahaayeen tallaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladdan iyo xaaladaha kala duwan ee ay tahay inay qaataan ama ay ka baaraandegaan dhinacyadan ayaa loo arkayaa kuwo mar walba dhanka halista uga badanaya dhanka SSC. Markii ciidamadan cutubyada ay dhaqaaqeen ayay u daateen halka saldhigga u ahayd ciidamada naflacaariga ah ee madaafiicda soo tuurayay. Walow marka ay dareemeen awoodda ciidanka ku soo socda ay aagga isaga carareen, haddana waxa ay goobta dhigeen dhowr gaari oo difaac ahaan ay halkaas u dhigeen si ay raacda reeb u noqdaan ama ay uga reebaan ciidamada, iyagoo u arkayey in ciidamada SSC ay dagaal isu diyaariyeen, islamarkaana marka ay arkaan gaadiidkan iyo ciidamadan ay fariisin samaysan doonaan, islamarkaana halkaas dagaal ka dhici doono. Si aan loo dabagelin awooddooda iyo hubkooda ayayna u sameeyeen arrintan. Taas ayaana waxay keentay in si rasmi ah dhinacyadu ay u qaataan una meelmarsadaan tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah, iyadoo xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ahba ay ka dhigayeen in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, si xaaladdan ay u noqoto mid marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu sii xoojinayaan islamarkaana ay meelmarinayaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxaana dhinacyadan ay qalinka ku duugeen waxyaabo muhiim u ah dhankaas iyo marka laga hadlayo meelmarinta nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale kamira dhalinta howlaha, tallaabooyinka iyo qorshayaasha wax ku oolka ah ee ay ka fakarayaan, si xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ahi ay u noqdaan kuwo u baahan ka fakar iyo sidoo kale go'aan qaadasho. Ayaa waxay tani ka dhigtay in awoodda ciidamada SSC ay meesha ka saarto isku day walba oo naflacaariga ah. Muuse Biixi bishii la soo dhaafay ilaa iyo maanta wuxuu sameeyey laba isku day oo aan awood badan lahayn, balse qorshihiisu waxa uu ahaa keliya laba qorshe: in uu muujiyo in ciidamadiisu ay nool yihiin oo ah tan ugu muhiimsan oo uu leeyahay, iyo tilaabo kale oo ah bal aan ogaano awoodda ciidanka SSC inta ay gaarsiisan tahay, haddii ay dharbaaxo kulul ku dhuftaan ciidankan iyo haddii laftirkoodu aysan awoodhayn. Balse labada jeerba dharbaaxooyinkii cuslaa ee ku dhacay ayaa si rasmiya uga dhigaya in markan cashar lama ilaawaana loo dhigayo dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana xaaladiisu ay ka dhigayso in ay si walba u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, tallaabooyinkooduna ay yihiin kuwo u baahan in markan dib loo eego. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.